Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa aan la aqbali karin ku tilmaamay duulaanka madaxweyne Putin dalka Ukraine, iyadoo hogaamiyaha dalka Ruushku uu kor usii qaaday xiisada dagaal, islamarkaana uu ku hanjabay inuu isticmaali doono hubka nukliyeerka. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay kulanka guud ee sanadlaha ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ayaa Biden wuxuu khudbadiisa inta badan uu u adeegsaday inuu ku cambaareeyo dalka Ruushka. Aan si cad u hadalno, xubin joogto ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku duuleysa dal dariskeeda, iskuna dayeysa inay dal madax bannaan ka tirtiraan qariirada caalamka, ayuu yidhi madaxweynuhu, isaga oo hadalkiisa sii raaciyey. Ruushku wuxuu si xishood la-aan ah ugu xadgudbayaa mabaadi'da aasaasiga ah ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo si cad u mamnuucaya in wadamadu ay qaataan dhul ka mid ah dalalka dariskooda ah. Xiisada dagaal ee ugu weyneyd ayaa ka taagan dalka Ukraine tan iyo markii uu bilaabay duulaanka Ruushku bishii Februari 24-keedii, saacada uun ka hor intii aan madaxda caalamku imanin kulanka ka socda xarunta Qaramada Midoobay. Putin oo ku sugan Moscow ayaa ku dhawaaqay abaabulka qayb ka mid ah ciidamada militariga ee dalka, isagoo u yeedhay ilaa 300 oo ah ciidamada kaydka, wuxuuna wacad ku maray inuu tixgelin doono dhammaan xulashooyinka horyaala si loo ilaaliyo waxa uu ugu yeedhay dhulka Ruushka, isaga oo kor u qaaday walaac laga qabo inuu isticmaalo weerar dhinaca nukliyeerka ah. Haddii midnimada dhuleed ee dalkeena khatar la geliyo, waxaa shaki la-aan ah inaan isticmaali doono dhammaan hababka kala duwan ee la heli karo si aan u ilaalino dalka Ruushka iyo dadkeenaba. Tani maaha kaftan, ayuu yidhi madaxweyne Putin oo khudbad ka jeediyey telefishanka. Madaxweyne Biden ayaa waxaan la qaadan karin ku tilmaamay hanjabaadda nukliyeerka ee cad ee ka dhanka ah Yurub, isaga oo ku tilmaamay inay tahay mas'uuliyad darro ka dhan ah heshiisyadii lagu xadiday faafista hubka nukliyeerka, taas oo ah heshiisyo badan oo caalami ah ay mamnuucayaan in la isticmaalo hubka nukliyeerka.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.